Dowladda Malaysia, khaasatan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa soo bandhigtay deeq waxbarasho oo master degree ah. Deeqdaas waxbarasho oo loogu magac daray MTCP, oo ay bixinayaan program ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo loo yaqaano Malaysian Technical Cooperation Program. Deeqdan waxbarasho oo ay ka faa'iideysan karaan 144 waddan oo ah eligibility countrieska. Soomaaliya waxay ka mid tahay 144-kaas waddan. Waxaana ka faa'iideysan kara qof walba Soomaali oo doonaya inuu apply gareeyo ama ka faa'iideysto deeqdaas waxbarasho, soona qaato master degree. Deeqdan waxbarasho ayaa lasoo bandhigay 12-kii May, waxayna ku egtahay deadline-keeda 18-ka June, taasoo ka dhigan inaa haysato muddo 20 maalmood ku dhawaad ah ama 21 maalmood ah si aad u apply gareyso deeqdaas waxbarasho. Fadlan nala soco nidaamka raac. Marka hore waxaad tegaysaa website-ka rasmiga ee deeqda waxbarasho oo loo yaqaan mtcb.kln.gov/my/scholarship, oo MY oo laga soo gaabo Malaysia, domainka oo wadanka Malaysia uu yahay, slash scholarship. Linkiga sidoo kale waxaan soo raacsiinayaa qaybta hoose ee commentiga muuqaalka. Waayahay, markii aad intaas ku dhufato, waxaad leedahay enter. Waa kane, halkan waxaa kusoo baxay website-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, khaasatan ee website-ka loogu talagalay scholarship oo loo yaqaano scholarship, magaciisa waxaa la dhahaa MTCB scholarship. Haddii aan marka hore ku bilaabno xogta ku saabsan scholarship, maxaa lagaaga baahan yahay, waa qaybta ugu muhiimsan intaadan guda gelin inuu scholarshipkan uu yahay mid adiga kugu habboonay in kale. Scholarshipkan waxaa sponsor gareynaya wasaaradda dowladda Malaysia. Waxaa loogu talagalay international studentska, khaasatan from developing countrieska, khaasatan inay diiradda saaraan postgraduate studies oo master degree-ga ah. Bala intaas markii laga soo, scholarship wuxuu soconayaa 24 bil ilaa 36 bil, taasoo ka dhigan 2 ilaa 3 sano ayuu scholarship soconaya, waana master degree. Scholarshipka ayaa lasoo bandhigay 12-kii May, wuxuuna ku egyahay 18-ka June ayuu ku egyahay. Eligibility-ga waa qof walba oo international student oo ka mid ah wadamada eligibility countrieska oo aan hadda idin tusi doono, waana inuusan da ahaan ka weyneyn 45 sano. Waa labadaas shardi eligibility-ga. Academic qualification waxaa lagaa rabaa haddii shahaadadaada jaamacadda bachelor degree-ga waa inaysan dhibc ahaan aysan ka yareynin aggregate-ka, muxuu ahaa, saddex waa inaysan ka yaraanin bachelor degree-ga. Waa inaa haysataa shahaada IELTS-ka. Haddii jaamacadaha aan ku tusi doono oo 20 jaamacad ah ay aad research markaa ku samaysa admissionkooda kadib, waxaa jira qayb aan u baahnayn IELTS. Qaybahaas ay haddii aad jaamacadahaas apply garaysa aan IELTS u baahnayn, scholarshipka waxay u badan tahay in lagaa dhaafo IELTS-ka. Hadda waxay ku xiran tahay shuruudda jaamacadda ay ku xiran tahay. Laakiin sida ay ahaataba, haddii aad haysatid, waa lama huraan inaad haysato IELTS 6.0 oo speaking, reading, writing iyo listening afartaba waa in mid kasta ugu yaraan 6.0 aad ka haysato. Totalka score ahaan waa inaad 6.0 haysato. TOEFL oo internet based ka ah, total scorekiisu isagana waa inuu 60 mid kasta u ahaada. Iyo sidoo kale haddii labadaas aadan haysanin, waa inaa caddeysa warqad jaamacad ka soo baxday oo ah in English lagugu soo baray jaamacaddii, hab English ah waxbarashada inaad kusoo qaadatay. Scholarship sidaan hore u sheegay, waxaad ku helaysaa faa'iidooyin badan ay ka mid yihiin in tuition fee-ga waxbarasho free ah, allowance lacag u dhiganta ee lacagta ringitka, lacagta Malaysianka oo 3,500 ay helaysaa, u dhiganta $830 meelahaas lacag u dhigantaa. Ticketka ku tagi lahayd dalka Malaysia iyo ticketka kusoo noqon lahayd isla wasaaradda scholarship ayaa bixinaya. Marka haddii aan guda galo eligibility countrieska, Soomaaliya ma ku jirtaa? Yes, haddii waa 144 wadan. Soomaaliya haddaan search gareeyo, Soomaaliya waa numberka 112aad ee scholarshipka. And then application guidelineska haddii aan guda galo, maxaa documentska lagaaga baahan yahay? Documenti maxaa lagaaga baahan yahay? Xogta inta waa intaan soo sheegnay oo inay master degree tahay, xilliga deadline-ka ee bilaabatay iyo xilliga lasoo bandhigay iyo xilliga deadline-ka ay ku eg tahay. Eligibility country criteriada waa inaasan, sida hore soo sheegay, 45 waa inaad ka weynaan. Shahaadada dhibcaheedu CGPA waa inuusan 3.0 ka yaraanin. Waa inaad shahaado IELTS and English test ah haysataa ama inaad caddeysid inaad English wax kusoo baratay. Waxaa lagaa rabaa warqad caafimaad lagaa rabaa oo formka insha Allah waa idin tusi doonaa. Sidoo kale warqad caafimaadka oo medical check up ah iyo warqado recommendation ayaa lagaa rabaa sidoo kale. Waayahay, waa kana linkiga saxda ah ee aad ka apply garey karto. Waxaa loo yaqaanaa mtcb.kln.gov.my/register scholarship. Click ku dhehaysaa.
Applicants are required to submit the following documents in an online. Marka dokumentiyadan hadda ku tusi doono waa inaad PDF kasoo dhigtaa iyagoo scanned ah. Maalin hore idiin sheegay, dokumentiyada dhan hal folder ku shubay iyagoo PDF ah. Waa kan. Marka scholarship walba xilligaa doontaa apply garee kartaa haddii dokumentiyada ku diyaarsan yihiin. Marka dokumentiyada lagaa rabo waxaa ka mid ah baasaboorkaaga inuu adigoo isagoo scanned ah, waa inuu ugu yaraan hal sano ka dhiman yahay baasaboorkaaga. Sidoo kale academic transcript lagaa rabaa, shahaadada bachelorka iyo shahaadada dugsiga waa inaa haysata iyagoo scan iyo transcript. Sidoo kale waa inaa haysata shahaado English test ah, numberka saddexaad, English test ama IELTS ama TOEFL ama Duolingo ama kuwa kale mjida IELTS, CAE-ga iyo CBE-ga iyo kuwa kale English testiyada kale. Waa inaad CV aad scanned ah PDF haysata. Medical reportkan form ay ku siinayaan, waa kan formka, halkaana laga helayaa, waa idin tusi doonaa. Formkaasa click ku dhehaysaa, formkaasa soo buuxinaysaa. Waxaa dhakhtar caafimaad oo medical check up kugu soo sameeyey ayaa kuu soo saxiixay, timber kugu soo dhufanaya. Letter of recommendation ayaa laga rabaa oo laba xab ah. Sida loo diyaariyo muuqaal dhan ayaa ka sameeyey, waxaad ka helaysaa barteeda YouTube-ka ama Facebook, labadaba ka helaysaa. Sidoo kale TikTok xataa waa ka helaysaa. Waxaa laga rabaa admission inaad ka codsatid jaamacadahan ayaa jaamacadahan ay tusi doono oo 20 jaamacad ah oo iskugu jiraan public iyo private ah. Shuruudahaas markaa kasoo baxday kadib, scholarship waxaa ka helaysa waa intaas soo sheego idil. Agab aad field of study ama facultieska aad baran karto waa intaanoo qayb. Waa haddii field ka baxsan aad raadinaysid, scholarshipkan kaagii ma ahan. Artificial intelligence, cyber security, digital transformation, economiga, engineering and mathematics, science, technology, food security, Islamic and finance, law, public administration, policy studies, sustainability and environmental science. So intaan waaye fieldiyada aad apply garay karto. Wixii ka baxsan no applicable for medicine iyo clinical surgery. Dadka caafimaadka iyo nursingka iyo ma apply garay karaan koorsooyinkan. Okay, selection criteriada qof walba waxaa lagu xulinaa dhibcihiisa jaamacadeed iyo aqoontiisii, waraaqihii English testiga, khibradda uu leeyahay ee war shahaadada soo bandhigay English testiga caddeynaysa in English testiga uu fiican yahay. Waxaan dhan iska aqriya laas, intaasaa muhiim ah. Qodobka xiga waxay tahay la rabo inaa ogaato waxay tahay jaamacadaha aad apply gareyn karto waa kuwane. Waa 16, 20 jaamacad oo public ah, 20 jaamacad oo public ah iyo sidoo kale afar jaamacad oo private ah. 24-ka jaamacad ayaad apply gareyn kartaa si aad scholarshipka u heshid. Qodobka xiga waxay tahay medical report formkan waa inaad soo buuxisaa oo aad u geysaa. Muxuu ahaa, markaa buuxis kadib caddaynaya in muxuu ahaa, adiga xataa ma buuxinaysid, waxaa u geynaysaa muxuu ahaa qof clinic ah ama isbitaal ama meel clinic, whatever meeshay ahaataba. Xogtaadii ayaad siinaysaa, isagaa wixii baaritaan kugu soo sameynaya. Qaybtan hoose waxaa waa inuu caddeeyaa in baaritaan lagu soo sameeyey koorsadan aad qaadan karta master degreega. Waxaa meeshan lagu xusay name of the physician, dhakhtarka magaciisa, adresska clinica uu joogo, telephone numberka, emailka, taariikhda, saxiixiisa iyo weliba timbaraha ama stampka meesha cliniga ama goobta caafimaad. Intaas markaa ka gudubna kadib, waxaa kaloo lagaa rabaa warqad recommendation letter ah inaad diyaarisid. Sida loo diyaariyo waxaan ka diyaariyay muuqaal. Sidoo kale laba xabo ayaa lagaaga baahan yahay oo waajib ah. Letter of recommendation letter from two referees are compulsory. Waa in laba reference aad ka keentaa. Badanaaba laba need to be uploaded to the MCB. Meesha aad scholarship markaa xariinaysa ayaa lagaaga baahan yahay. Okay, so labaduba waxa waaye waa inaad ay ahaadaan academic, laba macalin oo adiga soo ahaa oo jaamacadda ama deanka iyo jaamacadda, whatever meesha ka keeni kartid. Foomka buuxi markaad diyaarsatid kadib iyadoo quruxsan, ama macalimiinta iisoo buuxi khibradda kuu leeyahay. Haddii aad macalinkiina dhigtaa diidan tahayna, adigii soo buuxso kadib saxiixiisa stampkiisa soo saaro. Oo qaybtan ugu hooseyso halkan oo kale haddii aan guda galo, magacaagii, wadankaa ka socotid, course applied, koorsada apply gareysay. Qaybtan hoose waxaa laga rabaa referencega inuu refereega ama qofka recommendation letterka kuu buuxinaya inuu ama macalinkaagii inuu halkan ka jawaabo. How long have you been known the applicant? Imise ayuu ku yaqaanay, meeqa sano? Xilligaas xilligaas aan aqaanay. Sidoo kale isaga qofka refereega ama macalinka ayaa wuxuu rabaa inuu buuxiyo qaybtan academic achievementigii, English proficiency-ga, Yani wuxuu ka hadlayaa inuu qiimeyn ku sameeyo performancegaaga, waxqabadkaaga dhanka xeerka jaamacadii kulli, dhan kastaba, dhanka Ingiliishku hadalka, waxbarashada heerkay ahayd, English qoraal iyo speakingka, technical knowledge-kaaga, innovation hal abuurkaaga iyo innovation. Sidoo kale ifaalo dheeraad inuu ka bixiyo, kaa hadlo ilaa xad ah. Kadibna refereega magaciisa halkan ayuu gelinayaa, titlekiisa, addresskiisa, emailkiisa iyo stampkii jaamacadda ama meeshuu joogaba, whatever. So waxaa laga rabaa marka dukumentiyada aan soo sheegay iyo warqadan recommendation letterka iyo medical formka, intaana laga rabaa. Haddii su-aalo dheeraad ah qabtid, numberkii aan ugu talagalay scholarship ardayda inaan ugu faa'iideeyo ee WhatsAppka igala soo xiriir. Ilaa xad intaan ku caawi karo waa ku dadaalaya. Haddii kale wixii su-aalo aad qabtidna, toos aa ula xiriiri kartaa scholarship. Telephone numberkan oo six iyo emailkan ayaad kala xiriiri kartaa. Markaad intaas soo diyaarsato, dukumentiyadaasoo idil kulligood aad soo diyaarsato, halkan meesha ay ku qoran tahay "Apply scholarship" waa click ku leedahay.